Ee Rabadaan, alxamdulilah, alxamdulilah. Halkan sida caadiga ahaydba waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin, sababtaa Soomaali dan baa naga dhexaysa. Soomaali baan nahay, anugu Soomaali baan nahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ku hor jirta, sababtoo ah dadkaas ayaan inta badan aan arrimahooda ka hadlaa, maadaama ay gumaysi madooba Etoobiya ay ku jireen muddo dheer kusoo jireen. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin, sababtoo ah waa muhiim. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay muhiim u yihiin, waa kuwa himiladoodu tahay inay xoreeyaan, ay Soomaalida Ogaadeenya ka xoreeyaan gumaysiga madooba Etoobiya, waana saaxiibadeedii halgan. Waxaan rabaa marka codkeyga maanta si gaar ahaana waxaan rabaa inaan kula hadlo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waayahay, codkeygani wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa waktigu sida hore loo yidhiba waa muhiim. Waktigu kuguma soo noqonayo, waa seef. Hadday berri ku dhaafto kuguma soo laabanayso. Second hadduu ku dhaafay kuguma soo laabanayo. Daqiiqad hadday ku dhaaftay kuguma soo laabanayso. Week hadduu ku dhaafay kuguma soo laabanayo. Maalin hadday ku dhaaftay kuguma soo laabanayso. Bil hadday ku dhaaftay kuguma soo laabanayso. Sanadna iska badaa, kuguma soo laabanayo. Sidaa awgeed waa seef baynu nidhi, oo haddii aadan jarin aduu ku jaraya. Waxaa laga wadaa waa seef aduu ku jaraya markii la leeyahay, fursad dahabi ah ood wakti u heshay oo aad ka faa'iidaysan weyday. Waxaan ka wadaa xubinka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xubinnimadaa uu Ilaahay waafajiyey inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya gumaysi madoob ee ku jirta, hay-addeeda ugu sarreysa, ama waxaan dhihi karaa walaxda ugu sarreeya ugu qiimo badan, waa sideedaba waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ah tan u raadinaysa xuquuqdeeda, tan ka difaacaysa gumaysi madooba Etoobiya, ama cod ha ahaato ama dee casharadii lama ilaaweynka ah ee ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu muddada dheer halganka ay ku soo jireen. Haddaan intaa kaga gudbo, codkan maanta waxaan ula jeedaa, waxaa jira hadday jabhaddu hay-addii ugu ama optionka ugu muhiimsanaa Soomaalida Ogaadeenya ay tahay, jabhaddana waxaa ugu sarreeya waa shirweynaha. Shirweynuhu waa hay-adda ugu sarreysay baa layidhi. Marka halganka xaqiihi ma aha la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ma aha. Xubinka jabhadka ihi waa in dastuur urursan yuu halgankani leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin ifiyo, waxaa la rabaa halganka sidiisaba waxaa jira, markaan Soomaali dhahno, waxaa la ogaaday weak pointigooda, waxa ay ku fiican tahayna waa la ogaaday, waxa ay ku xun tahayna waa la ogaaday. Dhaliisheeda markii la helay ayaa sidii aynu u nidhiba yaa waxay noqotay inay qabyaalad lagu qaybin karo laguna xukumi karo. Waxaa jira marka Soomaali magacan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawax ONLF, in loo haysto ay u arkaan inuu yahay nooc qabiil. Ma aha. Markii dee ay reer Yurub ay qaybiyeen Africa, ama aynu dhahnaba adduunyada bariga, adduunyada intiisa badan, markii qaybinta ay ku timid waddan walba magacyo u bixiyeen. Marka qariidada ama horeyba saan u sharaxnay, Ogaadeen waxaa loo yaqaanaa dhulkaas ay Etoobiya gumaysato, iyakaa faraha ka geliye qaybtii Baarliinba Etoobiya Axmaaradana ay ka mid ahayd. Haddaan intaa ka gudbo, marka waxa weeyaan halgankiibaa marka la shiiqinayaa. Sidaa awgeed hadda waxaa socota markii ay hoggaankii aragtidiisii gaabnayd ay u maara waayeen, xalkiina ay waayeen, ayaa xogogaalnimadoodii yo iyakoo wada socda Asmara ka soo kacay diyaaradaha ciidankii xoreynta lasoo saaray, gumaysi madooba Etoobiya loo yimid. Markii loo yimid ayaa waxaa la bilaabay, hadde waa nin nugul dee oo gumaysigii isku soo dhiibay, kii 1995-tii soo galay ee la dhihi jiray ajandihii Bashiir Cabdi Xasan loogu magac daray. Waxaa jira qolyo horay gumaysiga ugu quustay oo soo galay. Dhammaantood way soo kala horreeyeen mooye, way kala eysaanaysan yihiin mooye, Gumaysigii baa usoo galeen. Waaya jabhaddii marka waxaa la isweydiinayaa marka haddayba dee hogaankii tiradii fadabadnayd ee nooca ahayd golihii dhaxaa isku raaceen, waxay isku raaceen wax aan sax ahayn bay isku raaceen. Uguba wax aan sax ahaynna waa la isku raaci karaa oo khalad ah, wax saxana waa la isku raaci karaa. Sidaa awgeed shay aan sax ahayn bay isku raaceen. Ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaana gumaysigii bay usoo dhiibeen. Isla saacaddiiba, iyadoon ilbiriqsi ka soo wareegin, wakiilka gumaysiga eega iyo hogaamiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta waxa kala haysta markii saxaafadda Etoobiya ay wareysanaysa ee lalahaa, "War maxaad ku talagashan tahay?" Ee uu afxabashi uusan aqoonin uu kani ku hadlayay. Guddoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa qabsaday ee ku dhacay indhihii nayshan ahayd oo ahaa ciidamadii kana uu afxabashigii ku lahaa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreyn laga bilaabo saacaddan wuxuu hoos imanayaa gumaysiga maamulka Etoobiya iyo dowladda federaalka. Waad arkayseen fashilkii ka dhacay. Sidaa awgeed aragti gaabnidu sababahaasay leedahay. Marka awey marka waxa sii jira muxuu yahay? Waxaan usoo dhaadhacaynaa marka nin qancay oo halgankii ka qancay, shirka uu qabsaday ee uu mandateka halganka ku haysto, dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha halganku waxay u arkaan in mandateku halganku uu hayo shirkii gudaha Ogaadeenya ka dhacay 2018-ka u arkaan. Ma aha, laakiin saas ma aha. Ee waxay tahay hoggaan aragtidiisu gaabatay oo gumaysi isku soo dhiibuu noqonaya. Ciddii rabta inay arrintaa ka doodana ha isa soo diyaariso. Miidiyaha ama social mediahan wuu fudud yahay, yaa laga doodi inuusan ahayn dastuur. Sidaa awgeed halgankani la joojiyaana bannaan ma aha, la jiifiyaana bannaanna maaha. Sidaa awgeed Soomaalida inteeda badan way isku dayataa, waxay iskugu dayataa nin baa guri dhisan, intooda kalena inay dhistaan bay dooni. Nin baa saylad samaysan, saylad inay samaystaan bay wada dooni. Nin baa wuxuu qandaraas buu raadsan, dhammaantood qandaraasyayaal bay wada noqoni. Guddoomiyuun mid noqon, guddoomiyaal bay wada dooni. Madaxweyne ayuu nin siyaasi arrimi, dhammaan madaxweyneyaal inay noqdaan bay dooni. Ugaas baa iman, 100 ugaas baa imani. Suldaan baa iman, 100 suldaan. Wabar baa yaa lasoo hadal qaadi, 100 warba iyo kumanaan wabar baa la noqoni. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa way isku dayataa. Markaa baraha bulshada markii aad ku taageertid oo aad dhahdid waa haliyey nin isagii gumaysiga usoo galay, maxay ku kala duwan yihiin xubnihii shalay gumaysiga Etoobiya usoo galay ee ka qancay iyo kan isaga 2018 usoo galay? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala fadilan yihiin? Muxuu haliyey ku noqday? Maxaad ku taageeri kartaa? Maxaad libaax uga dhigi? Ma aha. Wuxuu sii fogeeyey marka halgankii lagu jiray, abaabulka baraarujinta lagu jiray, la rabay in la qabsado nidaam oo gumaysiga madooba Etoobiya xalkiisu waa iyada oo qalinkii qoriga la mideeya. Sidaa awgeed codkeygan waxaan si gaara oola hadlahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ma ahee. Halgankii 3dii sane ee u dambeysay waa la jahawareeriye, gumaysiga ayaa jahawareeriye, cadowga iyo nacabka naca aan sababta lahayn halganka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya nacab baa jahawareeriye, kuwa danaysi gaara wataa jahawareeriye. Yaan loo dayma la-aan inuu xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ha ka qayb qaataan sidii halganka dib loogu sixi lahaa, si uu halgankiisii qalinkiisii iyo qorigii midaysnaa yaa loogu soo celin lahaa. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqon waa anigu Axmed Sucaad waa Suxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.